Wasiirada ka aamusay gacanta ha taageen. Kooramka waxaa jooga 41 wasiir, 40 way ogolaatay, hal wasiir wuu diiday, cidi kama aamusin. Waxaynu fadhigii 43aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo khaas u ah ansixinta miisaaniyadda qaranka 2026. Kooramku wuu buuxaa golaha wasiirada. Warbixintiina waxaynu ka dhegeysanay wasiirka maaliyadda. 41 wasiir baa jooga, 7 wasiirna shaqooyin iyo fasax bay ku maqan yihiin. Waxaynu cod u qaadaynaa ansixinta miisaaniyadda qaranka ee 2026 oo ka badan tii sanadkii hore 11%. Tirada guud ee miisaaniyadda qaranka aynu ansixinaynaa waa tii ugu badnayd ee qarankani ansixiyo, waxaanay dhan tahay 4 trilyan 584 bilyan 959 milyan 18,356 shilin oo Somaliland ah. Golaha wasiirada waxaan ka codsanayaa in la ansixiyo. Waxaan codgelinayaa ansixinta miisaaniyadda. Wasiirada ogol in sidaa ay inoogu keentay wasaaradda maaliyaddu in lagu ansixiyo gacantaa taageen. Wasiirada diidan in sidaa wasaaradda maaliyaddu ku keentay lagu ansixiyo gacantaa taageen. Wasiirada ka aamusay gacanta ha taageen. Kooramka waxaa jooga 41 wasiir, 40 way ogolaatay, hal wasiir wuu diiday, cidi kama aamusin.